Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo faaqidaada wararkeeni. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa maamulka Soomaalidiidka ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Wararka hadda naga soo gaadhaya furimaha hore ee dagaalka waxay wararku sheegahayaan in ay dhaqdhaqaaq ciidan halkaa ay ka wadaan oo ay rabaan in ay weerar ay ku qaadaan ciidamada SSC ee ay hor fadhiyaan. Sidoo kale waxaa jirta in magaalada Buuhoodle khamre aad u fara badan lagu soo qabtay xilligan oo ay tahay bil Ramadaan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku jiraan 10kii ugu dambeeyey, muslimiintuna ay cibaadaysanayso. Labadaa qodob ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo, falanqaynteenna. Muuqaalka sheergareeya daawadayaal. Bal aan ku bilowno magaalada Buuhoodle. 10kii dambe ayaan ku jirnaa ee bisha Ramadaan ee ajirka badnayd, ummadduna muslimiinta meel kastoo ay joogaan ay cibaado ay dhammaantood u wada dareereen, dadkuna ay Ilaahay barigooda ay ku jiraan. Hase ahaatee ciidamada booliiska ee ku sugan magaalada Buuhoodle waxay ku soo qabteen khamri kaas oo lagu kaydinayo guri kamida guryaha. Dadka saas yeelahaya waa dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah weeye. Dadka xilligan khamriga halkaa ku kaydinhaya rabana in ay dadka amnigiisa iyo diintoodaba ay ku fasahaadiyaan. Bal wax yar hadalkay aana idinku daalinini, aan yar daawano khamrigan iyo saraakiisha ciidamada ka hadlaysa iyo weliba culimo la joogto oo aayado Qur-aan akhrihay.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه.
Magaalada Buuhoodle, ciidanka booliiska gobolka Cayn oo kaashanaya ciidamada daraawiishta gobolka Cayn ayaa goob fagaaraha ku burburiyey ayaa la horgeeyey maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Cayn, iyadoo xukun ku riday amartayna in la burburiyo, waxaana.
Hagaag, kuwaasi waxay ahayn saraakiisha ciidamada ee maamulka SSC, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Booliiska ayaa waxay kusoo qabteen khamri, si aan marka horeba hadalkeena aan qeybta hore kusoo sheegnay. Khamrigaas waxaa lagu kaydinaya guryo guryaha kamid a. Ciidamada booliiska oo magaalada gaaf wareegahaya ayaa ka war helay in magaalada uu khamriga uu ku dhex jiro, wayna soo qabteen. Goob fagaaro oo bannaan ayaa la iskugu keenay, waadna ujeedaan khamrigaas. Waxaa isweydiin ah oo layaab mudan in bil Ramadaan lagu jiro, dadkuna ay yihiin muslimiin oo wax gaala aynsa ku jirin. Khamriguna waxaan ognahay in uu yahay mid xaaraan ah, ummadda muslimiintana laga mamnuucay, oo aayado Qur-aana ay kusoo degeen, Suuratulmaa-ida aayadda ku jirta: "Inama alkhamru walmaysiru waalansaabu rijisu min camali shaydaani" baa lahay, "fajtanibuuhu", ka dheeraada, "lacalakum tuflixuuna", waad liibaanaysaan. Muslimiin baa nahay inagu, khamrigaana waa xaweye waa laynaga xarimay, laakiinse dadka dhadhamo ka raadsanaya ama hunguri ka raadsanaya ee muslimiinta raba in ay macaash iyo nolol ama biilka ilmahooda ay ka raadsadaan, ama ay rabaan in ay ilmahooda ay iskuul kaga bixiyaan, waxaan dhihi lahayn ha ka waantoobaan arrintaasna. Waa arrin xaaraana oo qadcana. Sidoo kale maamulka SSC halkan waxaan fariinta nooga dirina waxay tahay, haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed ama dadka ree SSC taageera ee Soomaaliyeed ama ree SSC ba kaba soo jeedaba haddaan nahayba, gebi ahaan waxaan leenahay maamulku waa inay gacan bir ah ay ku qabtaan dadka fasahaadinahaya ummadda iyo diintooda iyo cirdooda iyo sharaftooda ku dheelahaya ee khamrigana soo gelinhaya. Waxayna khamrigaas uu badanaa kasoo gudbaa xuduudka dhinaca Etoobiya ay SSC ka leedahay dowladda deegaanka Soomaalida, halkaasoo khamrigu kasoo gudbaa, wuxuuna soo galaa maamulka SSC. Sida caadada ahaydba dadkan way caadaysteen in ay khamri ay soo geliyaan maamul goboleedka SSC, ayna ku dhibaateeyaan ummadda, ayaga oo dadku qofku markuu khamriga u cabo uu geysan karo dhibaato fara badan, dadka uu dili karo, asaga laftiisaba laga yaabo in uu meelaha derbiyada ku dhaco, gaariyaasha uu dusha kaga dhaco, gaariyaashu ay jiiraan. Marka waxaan leenahay maamulka Firdhiya madaxda uu ka yahay, dadkaas waa in la qabto, waa inayna meel adag lagaga soo haro oo dadka dhowr dhowr sano xabsi ah lagu xukumo, sifay kuwa ka dambeeya ay ku taamila qaataan, iyo weliba lacaga baada la duldhigo oo gacan bir ah lagu qabto.
Intaas waxaan leenahay maamulka SSC. Bal aan u gudubno dhinaca iyo xuduudka ciidamada SSC iyo maamulkan Soomaali diidka ee Muuse madaxda uu ka yahay ay isku hor fadhiyaan. Xilligan oo aan joogno xilli nis damba ah oo leyl ah, wararka naga soo gaaraya halka waxay sheegahayaan in maamulkii Soomaali diidkii dhaqdhaqaaq in ay ka wadaan halkaas oo ay rabaan in ay weerar ay kusoo qaadaan. Waxaan ognahay taarikh 25 Agasta ee sanadka aan soo dhaafnay in ay ku jabeen magaalada Laascano dusheeda oo Gooja Cadde hub waxay wateenna lagu qaatay, ilaa 1000 askari wax ka badanna halkaa lagaga dilay. Arrintaas waxaa kasoo gaadhay fadeexa aad u xoog badan, taas oo Muuse Biixi qalbigiisa ku jirta in uu mar uun iska dhaqo ceebta halkaa kasoo gaadhay. Marna wuxuu rabaa bal inuu SSC uu gacanta asagu sare uu ka yeesho, uu dagaal kusoo qaado. Waxaan ognahay dhowr jeer in uu dagaal kusoo qaaday oo isku dayay, hase ahaatee dagaalyada gebi ahaantoodba waxaa laga taagroonaaday ama loogu awood sheegtay maamulkan Muuse uu horkacaya Soomaali diidka ee haddana nafka raadinaya Itoobiyaanka cadowga soo jireenka ummadda Soomaaliya, cadowgooda nafka raadinaya, rabana inuu dhulkii Soomaaliya bad iyo beriba lahaba uu ku wareejiyo. Muuse wax xaquuqa oo reer SSC maanta kaga maqan ma jirto, laakiinse weli wuxuu rabaa ceebtii ku dhacday inuu hal mar uu iska dhaqo. Saan ognahay, waxaa jira ciidamo aad u fara badan oo ilaa 4000, 5000 ku dhow oo Etoobiya ay usoo tababartay, kuwaas oo aada loo soo qalabeeyey, fadhiyana og iyo aagaga hore ee ciidamadu isku hor fadhiyaan. Wuxuu rabaa hal mar ah inuu Muuse dagaal uu soo qaado oo ciidamada SSC wuxuu rabaa bal inuu mar yar fooda geliyo, uu isku dayo. Hase ahaatee waxaan dhihinaa, hadduu Muuse xilligan oo bil Ramadaan lagu jiro, ummadda Ilaahay ay sacabada kor u taagayso, nin walbaba uu leeyahay "Ilaahu dembigaan adduunyada ku galay iga dhaaf", oo nin walba uu Ilaahaygii uu u barya tegahayo, hadduu aminkan rabo inuu dhiig Muslim uu ku faraxasho ama dagaal u bilaabo, waxaan dhihi karnaa Muuse asaga ayaa dagaalka ku jabi doona hadduu soo qaado. Waxaan ognahay maalmahan baalxoofta aada u fara badan ayay hawada soo marayeen oo ay leeyihiin intaan ciidda la gaadhin waxaan rabnaa in aan idinku ciidno oon gacan bira aan ku qabano re'ison, weerar aan ku qaadno, aan ka qabano. Laakiin ciidamada SSC waxay leeyihiin soo socda, soo socda, soo socda. Waxay sugahayaan waxay hub wataan iyo waxay gaadiid wataan inay intaba ka qaataan. Odayaashii weyweynaa wada qadhaadhaag ahaa ee Muuse da'diisa ahaa, ee kuwana hadda jeelka ku jiraan, kuwana hadda uu dabada uu kaga jiro, uu leeyahay warbal gala dagaalka, kolba uu soo riixayo, ee Nuux Taani uu ka mid u yahay, kuwaas waxaan rabnaa haddii aan SSC nahay inaan soo qaqabano, jeelkana mar kale aan Faysal Cabdi Bootaan aan garab seeseexino oo halkaa sonkorta ay ku kacdo. Marka daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa muuqaal araggeenna. Muuqaalkan haddii ay tahay markii kugu horreysay uu kusoo gaadho, share-ta iyo like-ta ha kala bakhaylin. Waadna mahadsantihin.